Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulamo kala duwan kula qaatay safiirada cusub ee Midowga Yurub Ambassador Tiina Intelmann iyo dalka Sweden Ambassador Per Lindgärde oo safarkoodii ugu horreeyay ku yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirada cusub ku soo dhoweeyey dalka Somaliland, sidoo kalena waxa uu xog waran buuxa ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey, iyadoo ay isku duuban yihiin shacbi iyo dowladba, taasi oo keentay in qaranka Somaliland noqdo dal ay ka hanan qaadeen doorashooyin dimuqraadi ah oo soo jiitay indhaha caalamka, kana jirto nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Arrimahaasi oo ah kuwo lagu majeerto, tusaalooyin wacanna u ah dunida inteeda kale. Kulamadan ayaa sidoo kale lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo dalka Sweden, lana dardargeliyo mashaariicda horumarineed hadday tahay kuwa socday iyo kuwa hadda qorshaysan. Sidoo kalena waxaa kulamadaasi lagaga hadlay howlaha doorashooyinka iyo arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Wufuudda ayaa dhinacooda waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka iyo hiigsiga ka socda kana muuqda Somaliland ee ah inay noqdaan kuwo ka gungaadha himilooyinkooda fog iyo kuwa dhowba. Waxaa kaloo ay ku hambaliyeeyeen xukuumadda Somaliland arrimaha doorashooyinka, iyagoo ballan qaaday inay halkaasi kasii amba qaadi doonaan xidhiidhadii wanaagsanaa ee horeba u socday ee ka dhexeeyay Somaliland, Midowga Yurub iyo Sweden. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafuudda waxaa safiirka Midowga Yurub ku wehelinayay madaxa maareeyaha barnaamijka Midowga Yurub iyo sidoo kale Master Cadnaan Axmed oo ka socday xafiiska Somaliland ee Midowga Yurub.